Nolosha kama warramayno Afrika markii la joogiyo meelahaasi, ma suurtagalta in la noolaado, nabadgelyada iyo waxa la cunayo iyo baabkaasay ahayd. Lakiin halkan marka la joogo waxa weeyaan inaan noolaanaa suurtagal mar tahay. Markaynu ka warramayno biologically inaan u jirro ka warrami mayno, oo mid midabkaagoo kale sita inaad dhasho ama dad adiga ku egeg inay kaa tarmaan kaa kama warramayno. Waxaan ka warramaynaa, ma noolaan karnaa, ma jiri karaan waxaynu rumaysnayn, afkaynu lahayn, dhaqankaynu haysanay, diintaynu haysanay, inagoo halka joogna ma jiri kartaa? Waxay yidhahdaan bulshooyinka laga tirada badan yahay dunida cusub ee maanta laba waddo mid unba u furan. Waddo dowladuhu juhdi badan kuma bixiyaan, oo waddadaa haddaad qanacdo waa waddada assimilation, inaad milantid, waa waddada mainstreamka inaad ku biirtid xaggu u socdo. Markaa waad maydhantay. Mainstreamka haddaad ku biirto macnaheed waxa weeyaan dhaqankooda, waxay rumaysan yihiin, waxay arkayaan, say u hadlayaan, say u dhaqmayaan, say u fakerayaan, say u jirayaan baad ka tirsanaanaysa. Ama maaha inaad noqoto minority group mintida oo ilaashanaya wuxuu rumaysan yey iyo afku ku hadlayay iyo luqadiisii iyo waxaasoo dhan ilaashanaya. Haddaad noqoto minority group markaa ilaashanaya wixiisii oo isku dayaya inuu afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa ilaashado, waxay u baahan tahay xoog badan, xoog badan bay u baahan tahay, xoog ka badan kii balliga, soo ma taqaanin, ama harada yar qofka ku dabaal barta. Haddaad adoo balli ku dabaalan jiray aad tidhaahdo badweynta hallay dhigo waan soo badbaadayaaye, waa adagtay dabaashii balligu inay kaa soo saarto, badweynta inay kaa soo kaxayso. Halkani waa badweyn. Badweyn waxay ku tahay dee mainstreamka kaa soo hor jeeda, mainstreamkaydan isku mabda iyo caqiido rumaysnayn, mainstreamkaydan isku aragti arkaynin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, ma dabaalan karnaa? Inaynu dabaalanaa maxay u baahan tahay? Yacni inaynu dhallo ubad Soomaaliya oo muslima waxaynu jecellay waa caynkaa. Waxaynu rabnaa, waxaynugu tafiirmayaa inay noqdaan dad Soomaaliyeed oo muslima, ama kala horraysiyo dad muslim oo Soomaaliya, dad diintoodiina haysta, dhaqankoodiina haysta. Taasi maxay u baahan tahay baa isweydiin le. Markaa markaynu maxay samayna baynu dadkaa dhali karnaa ama hayn karnaa ama wadi karnaa? Waxaan leenahay dhowr shay baynu u baahannay. Waxaynu u baahannay inaynu fahamno waaqacaynu ku noollay, bulshada aynu la noollay, inaynu si fiican u garanno. Waxay taasi inagu saacidi doontaa maxaynu qaadanaynaa, maxaynu ka tegaynaa, maxaynu isku khilaafsannay, maxaynu isku waafaqsannay. Idan bulshada waa inaynu si fiican u daraasaynaa. Ka labaad, waxaynu u baahannahay atasalux aljayid, waxa aynu rabno inaynu ahaanno inaynu si fiican ugu hubaysannahay, hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday af tahay, inaynu ka dheregsanno si fiican ugu hubaysnaanno. Waa ka saddexaade, waxaynu leenahay waxay u baahan tahay dadaal, mujaahada, dadaal bay u baahan tahay iyo xoolo iyo hanti iyo wakhtiba inaynu bixinno si aynu u badbaadno. Warkoo iska kooban, waxaynu leenahay qofka bini aadamka ahi marka hore waa xorun taliiq, Ilaahay baa saa u abuuray. Fii asli tasarufaati waa mukhayar, waa mukhtaar, waa qof doorta, laakiin yata'ahar wa yu'ahir, waana la raadaynayaa oo daqdiga ama culayska bulshada iyo qaabkay wax u wadaa wuu raadaynayaa, isna wuu raadayn karaa bulshada hadduu yahay qofkii loo baahnaa. Nolosha dhammaanteedna waa ibtilaaba, nolosha dhammaanteed waa imtixaan. Waxaan leenahay marka Waxay dhahaan qofka bini aadamkahay waxa uu yahay, waxa uu cuno, waxa uu arko, waxa uu maqlo ayuu qofku yahay, bay yidhahdaan. Maynan caqli lahayn? May, caqli waa leenahay, laakiin caqliga dee looma waxyoodo. Dhegtiyo ishaa wax ka galaan caqliga, waxaasuu taxliiliyaa, eegaa, laakiin waxyi kuma soo degayo. Marka waxa aad tahay, waxaad cunto jidhkaagaa ku koraya, waxa aad maqashana iyo waxa aad aragtana maskaxdaada taxliil ku samaynaysooo sawirka ay nolosha iyo aragtida iyo dunida iyo aqoonta iyo wax walba ka haysataa waa intaasi. Iskuulka iyo waxbarashada iyo jaamacaadku waxaad maqlaysa iyo waxaad arkaysa unbaa la badinaya, inaanay noqonin intan markaa ku hortaagane in lagu maqashiin karo taariikhdii bini aadamku waxay soo ahayd, in lagu tusi karo aqoonyahanadii hore wixii ay qoreen ama waxay ka tageen. Laakiin soo duuduuba waxaa tahay waxaad aragto iyo waxaad maqasho iyo waxaad cunto ayaad ka kooban tahay. Waxay idhahdaan dowladahan dambe xadiidka ah qaabkay u dhisan yihiin fii ra'yi way ka shumuulisan yihiin qaabkii ay u dhisanaayeen dowladihii hore. Dowladihii hore intay xukumi jireen wax yar bay ahayd. Gacanta dowladda waxa ku jira wax yar buu ahaa. Xoogaaga cashuure uu dadka ka qaado, xuquuq badanba dadku iyo yeelanin ciidamadiisa iyo intaa, laakiin dadku noloshooda kaleo dhan xor bay u ahaayeen. Waagii hore dowladdu say ahaan jireen. Dowladaha dambe ee iyagu xorriyadda sheegtay everything gacantay ku hayaan, everything. Waddannada qaarkood baa magaca lala baxaa buug buu leeyahy oo magaca intaa ka baxsan lama bixi kartid. Magacada qaar ayaa lagu leeyay waa family names, lama bixi kartid. Marka xataa magacaad ilmahaga u bixinaysaa waddannada qaar buu yahay maxduud. Wax walba waa under law. Markaa waxay dhahdaan noloshu markaa ama waa in waxbarasho raadaysaa. Meesha wax lagu barto waxaa loogu talagalay bulshada in la isku milo oo siyaasadday dowladdu doonaysaa inay ka soo baxaan dad rumaysani. Bulshadoo dhan inta la isku milo oo la tawjiihiyo, gurigaa doonta ka kaalay, ama guri Afrikaan ka kaalay, ama guri Carbeed ka kaalay, ama guri Kristana ka kaalay, ama mid Muslima ka kaalay, ama mid waxaa ka kaalay, waxaa la rabaa madaxaaga in si loo form gareeyo policyga dowladdu uu raalli ka yahay. Saa daraaddeed waa compulsory education. Inta hore compulsory muxuu noqday? Marka la falsafadeyna waxa laga yaaba in la yidhahdo dadkaa la rabaa dhammaantood inay wax akhri karaan, wax qori karaan. Waxaad akhriyaysa iyo waxaad qoraysa waxa weeyaan dowladdu waxay sheegaysa inaad fahmi karto, waraaqday ku soo dirto inaad garan karto, siday u fakeraysa inaad garan karto, siyaasiyiintu waxay sheegaya inaad garan karto, akhriyi karto. Waa in lagu waamuli karo, waa in lagu wadi karo. Haddaanad waxna qorin waxna akhrin, cidna ku wadi kari mayso, laakiin waa in lagu wadi karo hadhow. Idan schooling systemku wuxuu u dhisayay bulshada in la isku milo. Ra'yul caamka dadweynaha waxaa sameeya media. Media sameeya, waa la bisleeyaa. Wixii la doonaya kasta bulshada waa loo bislayn karaa. Intaa wixii ka baxsan ee geese ee ka dheerdheeraada qaanuunkaa toosiya. That's law baa lagu leeyahay. Haddaad qanci weydo, waxa kaloo dhan ku mari waayaan, akhiiran waxay imanaysaa in lagu idhaha, "That's the law you should follow." Qaanuunkaasaa dhigaya, marka waddo kale ma bannaana. Wixii soo hadhana qaanuunkaa lagu toosiyaa. Bulshada caynkaasi aduu waxbaad rumaysantay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi natay. Dadku Ilaahay leeya waxaad tihiin dadka u khayr badan ee bini aadamkaba loo soo saaray. Caqaa'id baad rumaysantay, lagu leeyahay dadka kale waxaa ku tidhaha lakum diinakum waliya diin. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Soo maar kasta ma akhridaan? Waxaa caabudaysaan caabudi maayo, anna waxaa caabudaya caabudi maysaan. Akhiiran lakum diinukum waliya diin. Idinku tiinaa leedan, anna taydaan leeyahay. Waxaynu haysannaa wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Haddaba.
Mainstreamkuna saasuu yahay, innaguna caqaa'id kale aynu haysannaa. Sidee baynu uga badbaadi karnaa? Inteenna u badani mainstreamka caqiidadiisa ma naqaano. Maalan schoolinka iyo tacliinta sare iyo jaamacaadka iyo waxa jooga, waxaan odhan karaa intooda ugu badani waxay u badan yihiin diin laawayaal. Kristanna maaha, yuhuudna maaha, muslimna maaha. Inta u badan dadka wax dhiga, siiba jaamacaadka iyo dadka jooga, waxaa ku badan caqiiqaydka ah maxay? Ama waa atheism, ama waa pantheism, ama waa agnostic, ama waa ignostic, ama waa skeptic, ama waa pantheism. Waxaasoo dhamme oo caqiida uuna ah soo duuduubo, ilaah ma jiro un ka duulaysa. Iyaga differencekoodu marka la sharxayo wixii doonaa ha u dhexeeyaan, maan rabo inaan iyaga ka warramo, lakiin waxaan tilmaamayaan waxa weeyaan waxaasoo dhan marka laysku soo duuduubo mainstreamku waa caynkaa. Sidee baynu ubadkeenna ugu dhex badbaadin karaynaa meesha caynkaas? Iyo markaa mainstreamkaasi xad buu gaadhsiisay diin dadka loogu yeedho ay tahy. Yani waxaan xasuustaa sheegaa baska nacasee London dhex mara, iclaanaadka ku dhejisnaan jiray waxaa ka mid ah iclaan sheegaya ayay qoladaasi leeyihiin, lacagta ay bixiyeen dowladda hoose waa ugu dhejisay. London buses baa dhex maraya ay ku qoran tahay "There is probably no God, stop worrying and enjoy your life." Waa London baskaa weyn, maaha wax qarsoon, ee suuqa maraya ayaa dheeggiisa waxaa ku qoran "Ilaah ma jiro, warwarka joojiyo, noloshaada maaragtay enjoy garee." Dhaqankaasay ilmuhu joogaan. Waxaana nidhi waxay maqlaan iyo waxay cunaan iyo waxay arkaan iyo waxa loo sheego weeyaan. Weliba intaa waxa dheer, qofku marna wuxuu malakada wax kala sooca u dhisan, tamyiiz baa u dhisan, marna uma dhisna ee halkuu ku bilaabay. Aduu waxaa timi adigoo maskaxdaada already wax ka buuxaan, adigoo Ilaah rumaysan oo rasuul rumaysan oo Nebi Maxamed rumaysan oo Qur-aan rumaysan oo diin rumaysan oo af Soomaali garanayo oo dhaqan loo wax sax u yaqaano, wax qalad u yaqaano, aduu kaasaad ku timi. Laakiin halkan ilmaha ku dhashay eed nurseryga uga bilowday ilaa jaamacadda galay, waxaaba cidi uma sheegin inaad waddo, waxaad waddo dhan cidi uma sheegin. Sidee baan u ilaalin karnaa haddaba? Waa masale runtii aada u adag, fududna ciddii Alla u fudaydiyo. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu ana min almuslimiin." Nebi Maxamed waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii." Waxaad tidhahdaa aniga salaadaydu iyo gowracaygu ama cibaadaadkayga oo dhamme, noloshayda iyo geeridayda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Muctaqadkaasi ma gudbin karaynaa? Qofku haddii la dhiso oo muctaqad ahaan dhisan yahay, qofku haddii la dhiso uu muctaqad ahaan dhisan yahay, wuu survive garayn karaa ilaa xaddin ma, wuu noolaan karaa. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa dad meelo adag galay oo badbaaday. Maalan Nebiyullaahi Yuusuf baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Nebi Yuusuf oo isagoo ilmo yare duul gaaleed la noolaaday oo haddana badbaaday. Laakiin Nebi Yuusuf caqiidu haystay, wuxuu ku badbaaday waa kaa: "Innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaah." Wuxuu ku badbaaday Nebi Yuusuf, wuxuu leeyahay: waxaan ka imi Millata qowmin laa yu'minuuna biallahi wahum bilaakhirati kaafiruun, wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waاtabactu millata aabaa'i Ibraahiima waisxaaqa wayacquub, ma kaana lana an nushrik. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay isagoo yar, anigu waxaan diiday diinta dad gaalo ah oo aan aakhiro rumaysnayn. Waxaan raacay, buu leeyahay, diintii aabbayaashay ee Yacquub oo ina Isxaaqa oo ina Nebi Ibraahim, ambiyadaasaan ku abtirsadaa, kuwaa diintoodii baan haystaa, buu leeyahay. Dhallinyaru ahaa, waayo Qur-aanku fata inuu yahay buu ku isticmaalaya. Waata gabadhii dumarku maxay lahaayeen? Waqaalat niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha can nafsi qad shagafahaa xuba inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Markii ay dumarku rabeen inay kufsadaan ee dhibta u geystaan, Qur-aanku wuxuu tilmaamaya inay haweenkii magaalada jooga yidhaahdeen: imra'atu alcasiiz turaawidu fataaha, ninkii madaxda ahaa gabadhiisii waxay raadinaysaa inankeedii yaraabaa hunguri ka galay oo way caashaqdo, way jeclaatay. Idan fata buu ahaa, laakiin wuu badbaaday. Maxaa badbaadiyey? Waxaa badbaadiyey caqiidada tan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya koox dhallinyaro ah oo bulshaday ku jireen oo dhan ka tegey, oo weliba culammadu waxay yidhaahdaan min alqusuuri ila alkuhuuf bay u socdeen bay yidhaahdaan. Dhallinyaro dabaqada sare ka tirsan bay ahaayeen, yacni dabaqada waddanka maamusha dadkay dhaleen bay ahaayeen. Laakiin markay ogaadeen inaan caqiidadoodu sida tan ku badbaadaynin, dowladdii iyo wixii oo dhan intay ka tageen ba waxay doorteen inay god degaan oo ka tagaan. Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waxay ahaayeen baa Ilahay leey fitya, dhallinyaray ahaayeen, aamanuu birabbihim, dhallinyaro Rabbigood rumeeyey bay ahaayeen, oo annaguna aanu hanuun u kordhinnay. Warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qalbigoodana waannu u xidhno, waa u adkaynay markay ku dhawaaqayeen rabbunaa rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Markay Ilaahay rumeeyaan annana waa u xejinnay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fitanka iyo imtixaanka waa ka saaray. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nin dhallinyaro ah oo ka hor yimid tolkii wixii ay haysteen, oo si uu xujada ugu ogo asnaamtoodii badh burburiyey, badhna ka tegey. Fii nadari, hadday masaladu tahay lilamri waalmacruuf in asnaam la burburiyo, hadday masaladu tahay dhammaantood wuu burburin lahaa baan u malaynte, lakiin inuu xujo ku ogo daraaddeed kii u weynaa buu ka tegey, Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullahi Ibraahim maxay yidhaahdeen? Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaanu maqallay wiil xusaya oo ka hadlaya sanamadatan oo la yidhaahda Ibraahiim ayaannu maqallay bay leeyihin. Nin dhallinyaraa buu ahaa, tolkii iyo qoomkii wixii ay haysteen wuu ka hor yimi isagoo sida tan rumaysan. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii rumaysnayd dad badan oo dhallinyaraa baa ku jiray. Dhallinyaradaasi way ka hor yimaadeen tolkood wixii uu haystay, iyagoo dhallinyaraa baa Ilaahay rumeeyeen. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya isagoo dameer fuushan ayaa nin dhallinyaro ah la soo raacay oo Mucaad la yidhaha, Mucaad ibnu Jabal. Mucaad waxay culammadu sheegaan ee dhowr iyo toban jir buu ahaa markii islaamku soo gaadhay. Dee waxaa baanu dhintay isagoo dhowr iyo 30 jir ah. Mashaahiddii nebiga dagaaladu galoo dhanna waa raggii ka qayb galay. Nin dhallinyaraa buu ahaa, waxaanu ahaa nin dhallinyaro aqoon fiican leh, oo axaadiista qaarkood ay ku tilmaamayaan aclamu almuslimiina bilxalaali waalxaraam inuu isagu ahaa, yacni faqiih lumma inuu ahaa. Mucaad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dameer ay wada saaran yihiin ayuu nebigu Mucaad u yeedhay. Yaa Mucaad buu ku celiyey. Labayka wasacdayka buu yidhaahaa, ku ajiiba Ilaahay rasuulkiisiiyow. Waxba uma sheegin nebiga, waa iska socdeen. Muddo markay socdeen buu nebigu haddana ku celiyey, u yeedhay. Haddana waxba uma sheegin, acbaar baa la iska socday.
Cabaar markii la socday buu haddana nebigu u yeedhay saddex jeer ama afar jeer. Markuu u yeedhay kadib, waa yacni waa ariiq min turuq tacliim bay culammadu yidhaahdaan. Waxaa la rabay Mucaad inuu soo wada jeesto, wada dhega noqdo, inaan hadalka soo socdaa si fudud u dhaafin. Yaa Mucaad, buu nebigu ku yidhi, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad? Ma taqaanaa Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoomaha? Ilaahay xaqa uu addoomaha ku leeyahay. Dunidan aynu maanta joogno in badan waxaa maqashaan xuquuqda bini aadamka, xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, xuquuqda dhirka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda environmentka. Weligeen ma maqasheen waxa Ilahay xaqiisa ka warramaya? Ambiyada waxaa loo soo diraa inay xaqa Alle ka warramaan. Hadduu xaqaasi saxmo, xuquuqda ka dambayso dhammina si fudud bay u saxantaa. Hadduu xaqaas la waayo, uu qaldamo, xuquuqda dambe oo dhammi takhabud baa ku dhaca. Waa legdan, maalina raggaa sarreeya, maalina dumarkaa sarreeya, kolba qoladii xoog badata. Haday feminist groupka qaanuun ku xoog bataanna, iyagaa xuquuqda u badsanaya. Hadduu dee raggu ka xoog batana, isagaa waa loolankaasi un. Idan noloshu waxay loolanka ka baxdaa marka loo daayo Rabu samaawaat inuu isagu maamulo. Isagaa markaa cid walba xaqiisa siiya, tilmaama xayawaanku xaqaasuu leeyahay. Diinta waxay ka warramaysaa xayawaanku xaquu leeyahay, environmentku xaquu leeyahay, bini aadamku xaquu leeyahay, dumarku xaqay leeyihin, carruurtu xaqay leedahay. Waxoo dhan Ilaahay baa ka warramay. Laakiin waxaasoo dhami waxay farac ka yihiin markuu xaqa koowaad sugmo. Xaqa koowaad waa maxay? Waa xaqullahi subxaanah wa tacaala. Walidalik Nebi Maxamed Mucaad wuxuu u tilmaamaya, Mucaad ibnu Jabal calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy: atadri ma xaqu llahi cala alcibaad? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay? Saxaabadu dhaqankoodu wuxuu ahaa, iyagoo nebiga ixtiraamay, xataa masalada hadday garanayaanna, waxay odhan jireen: allahu warasuuluhu aclam, Alla iyo rasuul baa garan. Dabeetana nebigu wuxuu u sheegay xaqa Alla leeyahy waxa weeyaan in keligii la caabudo waan cidna loogu shariik yeelin, in keligii waad mahadsantahay la yidhaahdo. Dunidan iyo waxa jooga iyo jiritaankeeda iyo noloshoo dhan isagaa iska leh, free baanu kugu siiyey, mujarad iyo mahad celi buu ku yidhi. Cid kale iyo aaliha kale iyo asnaam kale ah u mahadnaqine, anigoo qura igu mahadi. Laakiin waa qaliilun min cibaadiya shakuur baa Ilah yidhi. Waxa yar Ilaahay inta u mahadnaqda. Cibaadadani waa Ilahay inu leenahay alla waad ku mahadsantay. Awaamirtiisa haddaad ateecdo, wuxuu ku yidhi dunidan anaa iska leh, free baanan kugu siiyey, shardi waaxida. Shardigu waa maxay? Waxa weeyaan qaanuun baan u dhigay, qaanuunkaasi un raac. Kitaab baan soo dejiyey sheegaya dunidan saa loogu noolaanayo. Weliba qaanuunku waa limaslaxatik baa Ilaahay ku leeyahy, adigu dantaada yahay, sidii u fiicnayd aad u noolaan lahayd. Intaa haddaad raacdo, that's all, waad haysataa inaad noloshan saad doonto markaa u isticmaali kartid. Marka Ilaahay xaqiisa waxa weeyaan in loo ictiraafo xuquuqdiisaasi. Mucaad binu Jabal nebigu wuxuu sheegay marka xaqullaahi cala alcibaad waa sida tan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si awgeed buu iyadoo Mucaad buu intuu gacanta ku dhegay buu wuxuu yidhi: Mucaadow, wallaahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaadow waan ku jecelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee ha ka tegin salaad qura dabadeeda inaad tidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahu igu kaalmee cibaadadaada iyo mahadnaqaada iyo cibaado wanaajinta, Ilaahu igu gargaara. Ilaahay baryadaa weydiisa buu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaad kasta markaad tukato Ilaahay baryo, baryadaa weydiiso. Maalin maalmaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo raacay wiil yaroo 10 jira oo ilma adeeriyiin, Cabdillaahi bnu Cabbaas. Yaa ghulaam buu ku yidhi nebigu aleh. Ghulaamka inta badan waxaa la yidhaahdaa qofku intaanu qaan gaadhin ee uu xaddu tamyiiska meelahaasina soo dhaafay. Nebigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, war wiilow buu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma kuu sheegaa weedho ku anfacaya? Waa Nebi Maxamed oo rasuulkii Ilaahay Alla soo diraya iyo wiil yaroo wada socda oo xawaali 10 sanawaat meelahaasiya. Nebi Maxamed wiilkan yar buu la hadlayaa markaa.
Wiilka yaraa buu u yeedho, wuxuu leeyahay, "War wiilkan yarow, war wax ku anfaca ma kuu sheegaa?" buu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxay anfaca ii sheeg. Xadiidka macruufka aynu naqaana arbiciinka ku yaal buu u sheegay marka: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaali, wixii uu ku amray ilaali, isna wuu ku ilaalin. Ilaahay ilaali, haddaad ilaalisid isna wuu ku ilaalin. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysaaye. Haddaad cid un wax weydiisanayso, Alle keligii wax weydiiso. Haddaad cid un kaalmaysanayso, Alle keligii kaalmayso. Ilmahan yar wuxuu barayaa inuu Rabbigii ku xidho. Hadduu kaalmo doonayo, inuu Ilaahay weydiisto. Hadduu su'aal qabo, inuu Ilaahay weydiisto. Ilaahay awaamirtiisa inuu ilaaliyo. Ilaahayna Qur-aanku ku ballan qaaday bade, haddaad awaamirtiisa ilaaliso. Ilaahay waa ballan qaaday haddaynu ilaalinno wixii uu ina faray. Miithaaqii reer Banu Israa'iil laga qaaday buu ka mid ahaa. Haddii "Innii macakum lain aqamtum asalaata waataytum azakaata waaamantum birusuli wacazartumuuhum waaqradtum Allaha qardan xasana." Ilahay wuxuu leey, maciinaanahay haddii aa maxay salaadda tukataan oo sakada la baxdaan oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysaan oo u hiilisaan oo gargaartaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qardi xasana, dayn fiicana la daynsataan. Idan xadiidku waa sidan unbuu la mid yahay: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaali, isna waa ku ilaalinayaaye. Ayuha alaxiba, su-aashu waxay tahay markaa, risaaladaa Nebi Maxamed dhallinyaradii la socotay uu gaadhsiinayey ama Qur-aanku inooga warramay, dhallinyaradu ka warramay waxay rumaysnaayeenee badbaaday, hadduu Nebi Yuusuf yahay, hadduu Nebi Ibraahim yahay, hadduu fitya Asxaab ilkahfu yahay, dadkaa badbaaday waxay ku badbaadeen. Qur-aanku dadkaa uu ka warramaya mujtamacyo gaala ah bay la noolaayeen, haddana waa badbaadeen. Waxay ku badbaadeen waa maxay? Waa qadiyat alcaqiida. In qofku kow, caqiidadu waa miisaanka uu qofka bini aadamka noloshaba ku garto. Qofka bini aadamka wuu wareersan yahay inta aanu garanin min ayna wa ilaa ayn, inta aanad garan xaggaan ka imi, xaggaan u socdaa, noloshu maxay tahay, dunidan yaa sameeyey. Intaanu garanay wuu hawowsan yahay. Intaanu garanayn noloshu maxay macno leeday, waa lunsan yihi. Caqaa'iddaana masaladan sharaxda, caqaa'iddaa sharaxda xaggaad ka timi, sharaxda xaggaad ku socotaa, sharaxda maxaa dambeeya. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, caqaa'iddaa ma gudbinnaa? Waxa labaad, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Luqmaan Al-Xakiim nin la yidhaahdo. Luqmaan Al-Xakiim xikmadda Ilaahay inooga soo guuriyey waxaa u weyn ilmihiisii siduu ula dardaarmay, ilmihiisii dardaaranku siiyey. "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma" baa Ilahay yidhi. Luqmaan xikmad baanu. Xikmaddu waxay dhahdaan waa cilmiga oo meeshuu ku quman yahay la dhigo. Waa laga yaabaa inaad cilmi leedahay, laakiin had iyo goor ijtihaadaadkaagu way qaldan yihin, wuxuu meesha ku fiican yihin aanaad la helin. Xikmaddu bay dhahdaan markaa waa shayga oo halkuu ku qumanaa la dhigo. Yani xikmaddu waa cilmi iyo taqdiirkaagoo fiican oo laysku daro. Ilahay wuxuu leeyahay Luqmaan xakiim baanu, xikmad baanu siinay baa Ilaahay leeyahay. Xikmaddii la siiyey maxaa Ilaahay inaga siiyey? Waxaa laynooga soo naqliyey suurad loogu magac daro Suuratu Luqmaan la yidhaahdo, qaabkii uula dhaqmay wiilku dhalay. "Yaa bunaya," buu yidhi, wiil yarahaygiyow, ibni oo la taskhiiriyey weeyaan. "Yaa bunay," wiil yarahaygiyow buu leeyahy, "laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim." Ilaahay ha u shiriik yeelin, waxbaa ku lamaanaynin, keligii caabud, waayo shirkigu waa dulmi. Dulmigu waa xaq aad cid xaq ugu lahayd oad xaqeedii dafirtay.
Waa dulmiyo Ilaahay xaqiisii baad dafirtay weeyaan. Laa tushrik billahi ina shirka la dulmun, weliba cadiimun, waa dulmi kii u weynaa. Markaasuu u sheegay aakhira inay jirto iyo Ilaahay cilmigiisa iyo muraaqabadiisa iyo siduu u xisaabay, suu dadka wax kastoo ay sameeyaan inay Alla agtiisa macruuf yihiin. Kadib buu wuxuu ugu xegsiiyey mansilat alcibaadaat iyo waxa la farayo: aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkari. Waxaa loo tilmaamay sharciga wixii kalee saaraa. Intaa kadib baa waxaa loo tilmaamay addaruuraat alakhlaaqiya, dhaqanka laga rabo. Ka hore waa caqiidadii, ka ku xigaa waa cibaadadii, ka ku xigaana waa maxay? Waa akhlaaqdii. Waxaa loo tilmaamay markaasi: walaa tusacir khadaka linnaasi, dadka ha iska kibrinin, dhulka si fiican u soco. Waa qadiya akhlaaqiya. Idan saddexda mas'alo ee uu Luqmaan ka warramay waa in ilmahan lagu tababaro caqiide quman, waa in lagu train gareeyo cibaadada inuu barto, ka saddexaadna waa in lagu train gareeyo dhaqanka suuban, akhlaaq fiican oo islaamiya inuu helo. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay: waxyaabaha aynu ka warrannay iyo meeshanaynu joognaa ma is aqbalayaan? Su-aasha waa taa. Environmentkaynu joogno noocuu samaysan yihi ma fahmne innagu, se mutasallixiin ma nahay? Waxaynu ilmahan u gudbin lahayn ma ku hubaysan nahay? Mar saddexaadkana mujaahada. Waxaan idhi saddexdaas baynu u baahannay, ah inaynu fahamno meeshaynu joogno iyo waxa yaalla, inaynu joogno meeshaynu, inaynu fahamno meeshaynu joogno iyo waxa yaalla. Ka labaadna waa inaynu mutasallixiinnay. Ilmahan 8 saacadood baynu iskuulka u diraa. Iskuulkana ideologyga yaalla waa kaan tilmaamay. Waxaan aada ula yaabaa iskuulka waxa lagu dhigo iyo waxa aynu uga warhayno. Innagu waxaynu naqaanaa iskuulladu meel tacliin lagu barto inay tahy, laakiin waxa isweydiinta le waxa weeyaan, innagu waxaa wixii la loolami lahaa ee muctaqad ahaa ma dhignaa, mise ilmaha bidhaantiisaynu eegannaa? Waxaynu idhaha: wallahi kaygu daroogana ma cabo, khamrina ma cabo, suuqa waalidana ma tago, muxuu qabtaa? Waaye dee waa iska joogaayo, waxbuu bartaayo, iskuulkiisu ka yimaadaa, dariskiisu akhristaa, uu ka baxaa. Darisku akhriya miyaad ogtay iyo waxa ku qoran internetkanu ku jira iyo waxa negotiate doodaha ka socda iyo munaaqashaad ku jira iyo waxaanu ku jira ma garanaysa? Wuxuu rumaysan yahay weli ma weydiisay? Wuxuu rumaysan yahay weli ma weydiisay? Maya, madrasadaan geeyaa. Okay, madrasadaad geysaa maxaa lagu dhigaa? Alif ba alxamdu dheh, intaasu ka soo dhigtaa soo maaha? Intaas gaalnimo ma ka celinaysa? Dad ku wadda alif iyo alxamdu, qur-aanku soo qaybo oo 10 jis hadduu kuu qaybo waxba ka celinaysaa? Qur-aanka xifdigiisi wuu fiican yahi, laakiin maaha wixii loo soo dejiyey in la xifdiyo. Xifdigu waa meel dambe. Waxaa loo soo dejiyey in la fahmo, lagu dhaqmo. Waxaa loo soo dejiyey inuu qofku ku dagaal galo oo bulshada. Waxaa loo soo dejiyey inuu noqdo jadwalkaagii nololeed. Waxaa loo soo dejiyey waxaad rumaynayso, dunidani xaggee ka timi inaad garatid, xaggee loo socdaa inaad garatid, Ilaahay jiritaankiisa inaad garatid. Adigu waxaad ku kortay meel aan Ilaahay muranba ka taagnayn. Waxaad ku soo kortay meel aan Nebi Maxamed muran ka taagnayn. Waxaad ku soo kortay, calayhi salaatu wasalaam, meel aan aakhira muran ka taagnayn. Laakiin ilmahaagu wuxuu joogaa meel intaba muran ka taagan yihi. Ilaahay ma jiraa mise ma jiro? Nebi Maxamed ma nebi buu ahaa mise nin carbeed uunoo meelihiisa iska joogay buu ahaa? Aakhira ma jirtaa oo dadkan miyaa la soo saaraya? Dunidan Ilaahba hadduu jiro miyuu la xidhiidhaa? Wax kitaabla miyuu soo diray? Waa su'aalahaasi waa warka yaalla iskuullada iyo jaamacaadka iyo meelaha la tago. Waa su'aalo yaalla si cadna laysu weydiiyo. Ma aha xagga dambe layskama weydiiyo, xagga hore layska weydiiya. Waa librariyada bugaagta taalla.
Every secondary school England iyo Wales ku yaalla, British Humanism groupku waxay hadiyad u siiyeen Young Atheist textbook. Waxay u bixiyeen Ilaah ma jiraha ka rumaysanee yari bugaagtii u akhrisan lahaa. Waa every secondary school in England and Wales ayay bilaash ku siiyeen. Waa caqiida la faafinayo. Ma alif dheba ka celinaysa markaa wax baad is leedahay iyo ba'dheh? Yani ilmaheenna miyaynu wax barray mise waynu canaananaynaa un hadhow? Ayuha alaxiba, meesha aynu ku nool nahay mainstreamka iyo xooggu haysto markaynu ka nimaadno, innagu saddex wax baynu haysannaa. Waxaynu haysannaa guri, madrasad iyo masaajid. Guriga iyo madrasad iyo masaajidku ma u dhigmaan mainstreamka waxa ka socda? Ma difaaci karaya? Waxay ahayd madaaristeennu inay yeelato maxay? Macallin qualified ah, manhaj caqiidada tan iyo waxa kan dhigaya, mabaadidan aynu ka warramayno dhigaya oo gaalnimada qofka ka difaacaya, wakhti ku filan inuu u baahan yahay inuu qaato ardaygu, meel ku filan inuu wax ku dhiganayo. Mayaynu leenahay intaa? Maya, ma lihin weeyaan. Waayo innagaan saacidaynin. Su-aalaan idin weydiiyo: carruurtiinna markaad rabtaan inay mathematicska iyo physicska ku fiicnaadaan, maxaa samaysaan? Tuition baa geysaa. Tuitionka maxaa ka bixisaan? Saacaddii misaa bixisaan? Okay, per an hour hadduu 2 saacadood dhigto, £50, £60, say u kala jaban yihiin, meelahaasaa laga qaadaa, soo maaha? Okay, waxaad ogoshahay xisaabtan £60 lagu dhigto 2 hours kasta. Waa 2 hours hadda, ma aha bishii. Hadduu wiig kasta 2 saacadood qaato, imisaad bixisaa? Waa afar meeloodoo mi lixdana, soo maaha? 240 baad xisaabta ka bixisaa. Imisaad u ogoshay inuu caqiidadiisa ku dhigto? £20 oo muran ku jiro, soo maaha? Wadaado iyagaan dadka waxba baraynin. Haddaad u badatana £20 baad bixinaysaa. Waxaad rabtaa isagoo inanku xisaab soo dhigtay ayaad rabtaa inaad xisaabta yaro gaadhsiiso uun. Inaad xisaabta yaro gaadhsiiso 240 baad u ogoshay. Mid lagaba hor taagan yahana waxaad rabtaa inaad ka hor tagto, tidhaahdo waa inuu qaataa caqiidadan iyo diinta tan, laakiin waxaad rabtaa £20 inuu ku barto. That's not logic. Macquul maaha. Waxaad leedahay macallinka madrasada jooga qualified maaha, ama af Ingiriisiga ma yaqaano, ama masaa'ilkan ilmaha kalema doodi karayo, ama caqiide fiican ma dhigi karayo. Dee adaa samaysan kari lahaa haddaanad adigu rabin. Macallinkaad rabtay, manhajkaad rabtay, waxaad rabtay, haddaanad adigu maal gashanaynin oo samaynaynin. Tuitionka rag baa samaystay, adna waxaad ogolaatay inaad lacagta ka bixiso. Therefore wuu jiraa. Laakiin waxaad rabtaa caqiidada iyo diinta iyo afkaagu inay noqdaan waxa ugu dambeeya aad ka fekerto. The last thing aad ka fekertaad rabtaa inuu noqdo. Waxaanad u arkayn inuu qiimo leeyahay, ama waxaad u aragtaa inuu automatic yahayoo DNA diisu inay sidaabaad moodeysa. Mar hadduu kuu ekaaday, dee inuu Soomaaliya yahaad moodeysa. Waxaad is leedahay waa kan aad dhashayoo de waa nin Soomaaliyeed ee xagguu ilaahma jirida ka keenaya waxaanad sheegayso. War meeshaanaad keentaa waxaana yaallin. Waxaan leenahay markaa madrasadeennu, haddaynu rabno ubadkeena inay badbaadaan, waa inay gaadhaa halkii aynu ku qanci lahayn inay badbaadinayso. Waxaa gaadhsiin kara innagoo ka tashanna, innagoo isweydiinna. Lama waayayo qof cilmi leh, lama waayo manhaj cid qorta, lama waayo macallin qualified ah. Waa la train garayn karaa macallinka qualified. Waxaasoo dhan lama waayayo, lakiin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin maxay? Tale iyo investment bay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad kolba macallinka fiican uu nagu meel gaadhay uu iska tagaa. Dee uu iska tegaya haddaad shaqo kuu dhaanta u helo, laakiin wuxuu kuu joogayaa hadduu ogyahay shaqadaadu mid macquula inay tahay.
Tan wuu xoogsanayaa ugu yaraan haddaanu diinba ka fekerin. Wuxuu arkaya inay tahay shaqo macna samaynayso oo saacaddiiba lacag lagu qaadanayo. Hadduu meesha kale u tagtaba saacaddiiba waxbaa la siinaya. Tanna wuxuu arkaya saacaddiiba haddii wax lagu siinayo, you can do. Waxaa laga yaaba inaad tidhahda, haya, lacagta intaa leeg xaggee laga helaya? Dadka kaleba waa helaa. Halay baan qolo ku lahaa, waa koofigo ay iska daysaan baa ku filan. Koofiga ma ka maarantaan ilmahaagu inuu diin helo daraaddeed? Yani haddaynu idhaahno 100,000 oo qof baa London degan, haddaad tidhaahdo 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed haddaad tidhaahdo, hadday min 1,000 pound bixiyaan waa imisa? Waa 100 milyan. 100,000 oo qof hadday min 1,000 pound bixiyaan waa 100 milyan. 100 milyan wax maynoo qaban karaan? Macallinkaynu rabno, iskuulkaynu rabno, Islamic school haddaynu rabno, waxaynu rabno maku samayn karnaa? Ha oo see laakiin 100 milyan loo helayaa? Waa 100-kaa kuna qof oo aqbala maalintii koobka kofiga uu ka cabo meelahaasi ee 3 pounda inaad ka tagto. 3 pound haddaad maalintii bixiso waa imisa? Waa 90 pound bishii. 12 ku dhufo, waa 1080 pound. Kofigaad cabtaabaa intaa jooga sanadkii. Markaa ma quuri karnaa inaynu koofigaynu cabno ilmaheenna ku badbaadino? Masalan ay awoodda inaynu ururi karno, wax wada qabsan karno? Qadiyadu baciid maaha, waayo diinta Ilaahay wuxuu leeyay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay dadka ma faro waxaanay awoodin. Idan wax kastoo sharciga ku qorani waa taxta taaqati alinsaan, waa wuxuu bini aadamku awoodo. Wax kastoo Ilaahayna faray waa wax bini aadam awoodo. Laakiin marka aanad rabin shayga inaad samayso, ad odhanaysaa, dee ma awoodi karno, maxaan sameeya, dee waana laga tira bato, waxba ma haysano, oo dad foqoraa baanu, dowlad ma lihino. Dowlad ugama baahnin. Ubadkaagu dowlad uma baahna, aduu kuu baahan yahi. Ubadkaagu aduu kuu baahan yahi, nin kale uma baahna. Waxa jeebkaaga ku jiraana badbaadin kara. Taa kaleba sidaad u invest garaysay unbaa tanna u invest garaynaysaa. Then you can do, waad samayn kartaa. Xaafad kasta cidda degani way samayn kartaa. Markaa waa haddii maxay? Haddii aynu tan diidno, waddo quroo kalaa bannaan. Waddada kale bannaani waa maxay? Ma in la gaaloobaabaa? Maya, marnaba bannaa. Waxaa bannaan waman yuhaajir fii sabiili illaahi ayaa bannaan. Inaad ka tagta meeshaa bannaan marka adiga iyo carruurtaaduba, oo meel ay diintooda ku ilaashadaan. Haya, tacliim baan oolin, haya, gaalnimaan oolin, xaggaa tacliintaas ka maqnaato. Geeljiro muslimaa kuu dhaama injineer kaafir bilaahiya, miyaan ka ahayn? War injineer aan Ilaahay rumaysanin xataa adiga wax ku tari maayo, xataa taa adduunka haddaad ku xisaabiso. Wiilka atheistka miyaad u malaynaysaa inu kusoo biilinayo? War xataa haddaad ku xisaabtato tan dunawiga ah, waxba kuma aha. Idan inaad qofkan qof ka dhigato waad invest garaysato oo mustaqbal kuu noqdo, waxay ku xidhan tahay sida aad wax u samayso. Idan innagu saddexdaa shay baynu haysannaa. Midi waa madrasadda, midna waa masaajidka. Masaajidkeenu inuu mustawahaynu u baahanna yeesho. Culammada joogta hadday training u baahan inaynu train garayno, hadday af Ingiriisi u baahan inaynu barro, hadday macalinimo kale u baahan inaynu barro, haddaynu sharci u baahan inaynu barro, everything waa samayn karaynaa. Wax bini aadam sameeya inaan samayn karin ma jiro. Everything waa samayn karaynaa. Masaajid waa dhisan karnaa, waa dad aqoon-yahana waa keeni karnaa, waa u tababari karnaa, waa u diran karnaa, waa la samayn karaa. Idan waa madraso iyo masaajid iyo guri dhisan. Aabbiyo hooye iyagu kala cararayaa ilmama badbaadinayaan. Saankaa maaha? Odaya islaam war wada jooga loogu taaga la'yi oo separation iyo waystil iyo waa isqabanay iyo waa kala tagnay iyo baabkaasi wadaa, iyana waxba badbaadin kari waayaan. Islaan 10 carruura ama toddoba carruura ama shan carruura tuurta ku sidataana meel la geyn mayso. Iyadaa carruurta iga qaadatayna war noqon mayso, aakhira saa ku badbaadi mayse. Iyadaa carruurtii la tagtay iyo islaan toddoba wadataa carruur badbaadin, waxaasina ma jiraan. Guri dhisan baa wax badbaadin karaa. Aabbiyo hooye wada jooga oo wada dhaqda carruurtan oo garta carruurtan mustaqbalkeeda. Gurigu waxaa asal ku yahay altashjiic walmuxaafada. Isaga markaa looga baahan yahay inuu dhiiri geliyo carruurtanna, ilaaliyana.
Inuu dhiiri geliyo diintooda iyo dhaqankooda iyo afkooda iyo waxooda dhan ku dhiiri geliyo, ilaaliyana intuu ilaalin karayo, uu wakhtigiiyo hantidaba ku bixiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu yeelanno muntazahaat, meelo carruurta ay u fasax tagtoo tagto. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "War meel fogba maaha." Meelahan London iyo agagaarkeeda waxaa ka helaysaa mukhayamaad, meelo camping lagu sameeyo, la dego. Maa mashkila inta carruurtao dhan isku dartaan, teenagerskiin iyo wixiina, inaad toddobaad ama 10 casho meelay soo degaan, kubad soo cayaaraan, wax kala soo cayaaraan, lecturesna lagu siiyo, diintooda la baro, afkooda la baro, dhaqankooda la baro, dhanka kalena ay cayaartooda ka wataan, ay fasaxooda joogaan 10 maalmood oo halka u fasax tago 10 maalmoodoo. Soomaalida Yurub joogta barh baa sameeyey. Waxaan garanayaa rag aan muntazahaadkaa beri ugu imi oo dhaforada xirxiraayoo imtixaana oo masaajidka culamaa baan u imi. Mujarad toddobaadkaa Ilaahay ku hagaajiyey uu dadka muslimiintaa la joogay ee culammadu la joogtay, wax loo dhigay, wax loo sheegay, wax loo akhriyey, oo hadda culamo ah oo wax sheegayo oo masaajid jooga oo caynkan u jooga. Waa muntazah yaroo dhallinyarada tani wuxuu helayaa meel ku tanafuso, kubad buu heli, farduu fuuli, cayaar buu ordi, waxbuu samayn doonaa. 6, 4 hoursna waxbuu dhegaysan doonaa, waxbuu dhigan doonaa. Waxaa laga yaabaa sanadka dhan waxaad u dhegeysa in toddobaadkan ay ka xoog bataan oo maskaxdana uga refreshment badan yihin, maskax cayaartay oo faraxsan oo ordaysa, dad collective oo wada jooga, wax wada baranaya, wax kala dhegaysanaya, wax soo akhrinaya, isku da'aada. Idan waa waxaad samayn karto. Waxaa laga yaabaa inaanay 200 pound iyo wax ka badan idin kalifin, ama 300 pound hadday ku badato, inuu ilmahaagu tago. Waa fasaxuu ka sheekayn doono. Idan waxaan leenahay, waxa kani waxay u baahan yihiin caqli inaynu ubadkeenna badbaadino. Ilaahay baryadiisa iyo waxaasoo dhan oo rumaysanay, laakiin waxay u baahan yihiin inaynu juhdi ku darno. Waxay u baahan yihiin inaynu isticmaalno maxay? Caqligeenna iyo awooddeenna. Soomaali dad badan oo culamaa baa ku jira. Waa leeyihiin culamo, waa leeyihiin aqoon yahano kale, waa leeyihiin wax kastoo looga baahdo. Soomaali gudaheed baa laga helaya. Intiina London joogta gudaheeda ayaa laga helayaa wax kastoo aynu u baahan nahay. Laakiin waxa weeyaan waxbaan inaga dhaxaynin, nolol baynan wadaagin, waxbaynan wada samaysan karin, waxbaynan wada lahaan karin. Keenna ugu caalimsani carruurtiisa markaa kama adkaan karo, waa hubaltaasi, waayo wakhti ku filanna u heli maayo. Wax Mister Know All isagu ma aho, jack of all trades, wax kastana garan maayo. Hadduu wax garanayo, wax kaloo aanu garanayno badan baa jira. Laakiin haddaynu wax isku darsanno oo wax wada qabsanno oo wax isugu nimaadno, waa heli karnaa inaynu wax samayn karno. Lakiin idinku waxaad rajaynaysaan beriga copy isu noqotaan inay wax samaysataan. War ma jiro dunida bini aadamku copy, qofba qofka kale maankiisu uu la mid yaho, isku wada nooci ma jiro. Human beingku saasuu differenceka u leeyay, u kala gedisay, u kala aragtay, laakiin masaalixay wadaagaan baa jiro ay garanayaan inay wada ilaashadaan. Masaajidkan shaqu hayaa aynu maanta joogno, masaalixaynu wadaagno masaajidka ku haysanaa jira. Waxaan rabnaa inaynu ku tukanno, inaan weyse ka helno, inaan musquul ka helno, salaadaha inalooga addimo, wakhtigaa inaloo furo. Intaa haddii lay qabanayo, maxaan ka rabaa? Ma inaan anugu taliyaa baan doonayaa? Intaa haddii lay qabanayo, waa inaan invest gareeyaa. Inta haysaa ku filan mise nimanba afduubtay baynu idhahnaayo meeshu waa dictatorship oo shan nin baan cidnaba u ogolayno. Haddaynu idhahna meel walba cid ba afduubatay, meel walba waan loo dhammayn, cid kuma wadi karayso. Bini aadamku saa uma noola, sidaa uma noola bini aadamku. Waxaan anigu eegayaa maslaxaddaydii ma ku qabaa meesha tan, maslaxaddii aan ka rabay. Masaajid maxaan uga baahnaa? Madrasad maxaan uga baahnaa? Markaanan maslaxadda ku qabin, waa inaan ka hadlaa. Markaa idhahda masaalixdaasaynu samayn karnaa, ama waa lay raysan garayna, waxa la odhan resourcekaa nugu yar, macallimiintaa nugu yar, lacagtaa nugu yar, waxan baa nugu yar. Marka waxaan odhan doonaa aynu ololayno oo waxa kan samayno oo waxaasaynu u baahanay qabsanno, laakiin aan maamulo. Haddii kale wuu dumayaa. Anigu aan ka taliyo, haddii kale ma jirayo. Qabiil hebel baa u badan, qabailka kale ma iman karayso. War qabiilka waa u ducaynayna hadday meelaan wax ku baranno noo sameeyaan. Maxaa qabiil hebel hadduu masaajidkaba dhiso oo Ku idhaha carruurta kee waa u ducaynaynaa, weliba ha iska haystaa, waayo anugu wixii aan rabay baan ka helaya. Masaajid waxaan ka rabaa waa intaa, waa in haddii deris laga akhrinaya aan ka baran karo, salaadayda inaan ku tukan karo, meelaan ku weysaystay inaan ka heli karo, ilmahayga inaan ka heli karo. Haddaan intaa ka helo, qabiil mooyaane cidduu doona ha ahaado, ama reer qura ha lahaado ama reero badan ha lahaado, dad wax weyn maaha. Idan waxa weeyaan waxaynan fahmin weli, war maxaa masaalixdeena ku jirtaa, maxaa dantu inoogu jirtaa, ma saynu u wada noolaan karnaa, saynu ilmahan u badbaadin karnaa? Haddaynan taa garan, laba waddo qura hortaada taalla, mid saddexaad oo adigu soo helaysa anuu garan maayo. Labada waddee hortaada taalla waxa weeyaan mainstreamka inaad toos ugu biirto ama aayar aayar ugu biirto aday ku jirtaa. Mainstreamkaasi wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu ku dhaqmayo inaad ama maalin qura albaabada furatid oo tidhaahdid waa iskaga biiray, amase adigoo arkaya inaad maalinba gobol ku dhinto, maalinba inaanay kaa tagto, maalinba inaan kaa tago, maalinba adiga iyo islaan 60 jir inaa marka dambe iska soo horjeesataan, dabeetana aad tidhaahdo way tageene, Ilaahay un meel roon ha geeyo, inaad ka daba tidhaahdo. Kaasi waa waddo. Waddada kalena waa inta dee dhowdahay inaad iska tagto meesha aday qabatid, wixii xabadi dilaysana ha disho, wixii noolaadana kuwa noolaada meesha joogay la mid noqonayaan. Kaasina waa waddo. Waddada saddexaad ee qura kuu bannaani waa taa in aad madaaristaada iyo masaajidaada iyo macallinkaaga iyo waxaagaba maal gashatoo yeelatid. Waddo saddexaad ma jirto. Marka ayaynaan isku xiijinin maalin walba muxaadara laysoo diraa la yidhaahdo tarbiyada carruurta ka warran. Dee maxaan tarbiya ka warramaa? Waalidka ama tarbiyaysnayne, tarbiya baynu ka warramay. Tarbiyada carruurta ka warran, badbaadada carruurta ka warran, waxaa ka warran. Dee war wax ma taro, war wax ma taro. Carruurta caynka maala yeela ka male waxba ma tarto. Askari ka warran haddaad tidhaahdo waynu wacdinaynaa, markaa askari ha noqdo, muxuu noqonayaa? Hadaad maanta o dhan tidhahdo askarinimadu waa wax adag, dagaalka marka la galo waa la sugmaa, lama cararo, haddee haraad iyo gaajaa dhici dooneen waa la adkaystaa, waxaa kuma adkaysto. Laakiin wuxuu u baahan yahay in la geliyo maxay? Tadriib ah gaajo iyo habaar inuu galo oo dhibaatoodo, dabeetana kadib uu yeesho kartidaasi. Innagu waxaan u malaynayaa xilligii hadalka soo dhaaftay, soo kortay, hadda waa soo kartay, waa soo kartoo Soomaali badan oo atheist joogta, waa soo kartoo dhallinyaro badan oo luntay. Xalay baa sheekhu wax wacdinaya, wuxuu lahaa mararka qaarkood maas idhahdaa buu yihi kuwa jaamacaadka jooga war mala kuwa xabsigaaba ka roon, waayo kuwa xabsigu malaa Ilaahay bay rumaysan yihiin ee akhlaaqduma ka xumaatay, laakiin kuwa kan diinta ka luntay. Jaamacad badan badan dadka jooga, ma odhanayno dadkao dhan, dad fiicani waa ku jiraan meel walba, laakiin waxaan ka warramaynaa un xaggaynu u soconno, trendku dhanku uu sii socdo. In badanna canaanan maayo, waayo waxaynan ku shubin baynu ka rabnaa inay gartaan, waxaynan u sheeginba ayaynu rabnaa inay gartaan. Si u garanayaa ilmaha Nebi Maxamed lama barin oo Ilaahay lama barin oo waxba lama barin. Waxaa la baray alif dha oo ba'dha iyo alxamdu qayb iyo faataxo qayb, intaasaa la baray. Marka waxaanad adigu u sheegin haddaad ka rabto inuu noqdo, dee suurtagal maaha. Wuxuu noqonayaa waa inuu noqdaa waxaynu ka rabnaa, waa inuu noqdaa waxaynu sheegnay. Markaasaynu calaacali karnaa, odhan karnaa waxbaa dhacaya kama wixii waxaynu dhignay waa inuu noqdaa. Ilmaha waa inaynu caqiidadiisa barray, waa inaynu salaadiisa barray, waa inaynu dhaqankiisa barray, waa inaynu afkiisa barray. Af Soomaaliga dadku waa iska yaraystay. Soomaaligu ma aha wax yar, waa qofka oo aad ka saarta daa'iradda Soomaaliga, soo af Soomaaligu aad beri weyda, wuu ka baxay. Soomaaligu dhaqan buu sidaa, diin buu sidaa, culture buu sidaa, dal buu leeyay, dad buu leeyay, meel buu ku xidhayaa qofka. Hadduu intaa waayo, intaasiba waa ka lumaysa. Adigu weli waxaad u yaro hiloobaysa haddaad waxesho waddankii baad ku, isagu abadan inuu hiloobo hadduu afkaa waayo, abadan inuu waxba ku falo. Idan afkiisa iyo diintiisa ciddii bari lahayd waa innaga. Marka darsiga waxaa laygu yidhi waxaad ka hadashaa see ilma loo badbaadiyaa, laakiin garan maayo anigu si kaloo loo badbaadiyo aan ahayn in wax la baro, si kaloo loo badbaadiyo aan ahayn in wax la baro garan maayo. Waxbaristaan ka hadlayaana ma aha Alifba iyo Qur-aan la xifdiyo ma aha, ee waa dadkan diintoodii, dhaqankoodii, afkoodiiyo si fiican loogu dhigo, ama Islamic school dhammaystiran la yeesho, ama la yeesho qeyb diineed oo dhammaystiran oo qofku uu siduu kan kaleba u dhiganayo uu u dhigto oo uga soo baxo. Haddaynu taa samayno, rajo waa leenay. Soomaalidu waa dad creativity leh, waa dad intelligent ah intaan ka ogahay, dad caqli badan, laakiin waa dad sabir yarna, inay wax wada lahaadaana dhib ku tahay. Waa laba ceeboodoo runtii aada u waaweyn oo inaga muuqata. Wixii waynu doonaynaa, sidii aynu u samaynaynana garan mayno. Bal haddaba aan dib isugu noqonno, dib u xisaabtanno, oo meeshan haddii aynu rabno inaynu sii joogno, muslimna ahaano, waxaasay u baahan tahay. Berri ha sugin ee maanta inaad ka fekerto sidii wax looga bedeli lahaa. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.